Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: baabu lwuduu'i mima gayarat innaar. Weysaqaadkii caddayntiisiibuu u baab yahay xukunkiisa, mimaa gayarat innaaru, waxa ay dabku uu dooriyey laga weysaysto, wixii macnaha la bisleeyey oo dab la geliyey oo dabku uu bedelay, ama hilib ha noqdo ama wax la kariyey oo qudaara ha noqoto, wixii uun dab uu bedelay oo uu dabka dooriyey waay macnaha. Wbilisnaadi qaala xadahanaa Muxamed bnu Sabaax qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Muxamed bni Camr bni Calqamata can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana nabiya sal l slama qaal, nabigu wuxuu yihi: tawada-uu, ka weyse qaata, mimaa gayarat innaaru, dab waxa ay doorisay, dabku waxa uu dooriyey ka weysaysta. Yani shayga uu dabka dooriyey waa shaygii ceeriinka ahaa ee dab la geliyey ee la bisleeyey ama isbedelay oo dabka isku bedelay. Wixii dab uu isku bedelay ka weysaysta, saasuu nebigu yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: atawada'u, ma ka weyse qaadanaysaa Abuu Hureyrow, min alxamiimi, yacni biyaha kulul? Yani haddii biyo qabow aan dab saarno oon kululayno oo biyihii marka ay isbedelaanoo kulayl ay galaan, ilaa kulaylkuba waa isbedele, yani ma biyo kululaan ka weyse qaadanaynaa buu yidhi. Haddaan biyo kulul dab la geliyey aan cabno, kaba aan kabanno, ma ka weysaysanaynaa? Faqaala lahu Abuu Hureyra, Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi: yabna akhii, adeer, idaa samicta can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xadiidan, haddii aada nebiga xadiid ka maqasho, falaa tadrib lahu lamhaal, tusaalooyin iyo maahmaahooyin ha u yeelin, sida uu yahay u qaado, maahmaah iyo hadal kale iyo haka dabakeenin. Haddii mar aad nebiga xadiid ka maqasho sala allahu calayhi wasalam, sidaas u qaado uu yahay, saasuu ku yidhi Abuu Hureyra radia allahu canhu Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas oon ognahay de saxaabi jaliilo weyn inuu yahay oo cilmi badan weliba. Hadalkaas waxaa dhici karta marka Ibnu Cabaas inuu markii hore inuunan nebigu inuu ka sheegayo Abuu Hureyre inuunan maqlina laga yaabaa, oo uu u maleeyey marka min kalaami Abi Hureyre inuu yahay, markaasuu hadalkan keenay. Markaabuu marka wuxuu ku yidhi Abuu Hureyre: haddii aadda nebiga xadiidkan sheegayo, haddii nebigu uu wax sheegana mahmaaha iyo tusaale iyo hagelin. Ayb, marka xadiidka waxaa laga qaadanaa wixii in laga weyse qaadanayo mimaa gayarat innaar, wixii dab uu dooriyo in laga weyseysanayo. Xukunkaana baabka kan ka dambeeya sidaan arki doonno, xugun waagii hore jiri jiray oo kadib la nasakhay waay, nacam, oo naskhi uu ku dhacay. Laakiin Abuu Hureyra waxaa la yidhi xataa isagu axaadiidta nasakhday iyo ma uunan maqlin, kuwan unbuu ku taagnaan jiray, oo markii uu rasuulku dhintay sala allahu calayhi wasalam kabacdi sidaan unbuu fadwoo jiray Abuu Hureyra, ma maqlin isaga midka naasikha ah. Marka culimada waxay yidhaahdaan naskhiga ama xadiidka wax nasakhay qofka goormuu ku laasimaa? Markuu maqlo ayuu ku laasimaa, oo ilaa markii hore xukunkii uu ogaayo hore unbaa isaga laga rabaa inuu ku taagnaado. Markii uu maqlo marka in naskhi uu dhacayna, markaa naasikhi buu qabsanaa, kii hore waa ka tegaa, oo waxaana looga tegaa liajli naskan dambe. Waana jiri jirtay masaa'il badanoo noocan oo saxaabada qaar aysan maqlin naskhigooda, oo ayagu markaas yacnii ay u haysteen weli muxkam inay yihiin. Ayb, oo hadda mithaalkan kan baa ka mid a, waxaa ka mid a xadiidkii almaau min almaa. Cusmaan bnu Cafaan wuxuu qabay qofku haddii uu haweentiisa u tago shahwa aynan ka imaanin, weyse unbaa ku laasimaysa bis, saasuu qabay, qubays inuunan ku laasimaynin. Xukunkaasna xugun hore u ahaayo, almaau min almaa ayuu taagnaay isaga. Marka Qolada ka dambayso oo xujada la imaanayso, man calima xuja calaa man lam yaclam. Qolada dambo ayagu dhahayso naasikh xadiidkan ama aayaddan in la nasakhayaan ognahay, kuwaas falqowlu qowlu haa-ulaa'i. Walidaalika Bukhaari wuxuu yidhaahdaa amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadba midkii dambeeyo ayaa kan hore nasakhayo, diba taariikhdii iyo waxyaabahaas la ogyahay. Waxaa ka mid a qofku markuu janaabo ay ku dhacdo, waagu u beriyo, Ramadaanna ay tahay, miska sii wadanayo Ramadaan yacni soonkiisu mase waa soo qallayna? Abu Hureyre isaga wuxuu qabay inuu soo qallaynayo haddiiba waaga u beriyo isagoo junub ah. Qofka oo janaabo qaba haddii waaga u beriyo waa soo qallaynaa buu dhihi jiray. Umu Salama iyo Caa-ishana waxay nebiga ka warinayeen ama ayaguba ay ka qisaynayeen, ay dhahayeen, waxaa dhici jirtay in aniga iyo yacni nebigu inuu waaga u baryo isagoo janaabo qabo, weliba min jimaacin ka janaabo qabo, markaasuu qubaysa jiray waana wada jiray soonkiisa, waagaana u baryi jiray. Marka nusuus fara badanoo waxaa jira dadka ahlu yacni qofka naska nusuusta sharciga wax maqan ma leh, wax qof wada kulmiyey oo kulligeed wada xifdisanna ma jiro, dadkay ku kala dhex jirtaa. Marka a'immada iyo culummada in laga faa'iideysto muhiimaddu saas waaye. De wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaa mar haddii xadiidka nebiga uu yimaado maahmaah iyo tusaale iyo yacni hadal ma ka furna. Xadiidka nebiga hadduu ansaxo waxaa looga tegi karaa xadiid kale un bis. Laakiin walidaalika waa ku ad adkay jireen warka asxaabta. Hadda Abu Hureyra Ibnu Cabaas waa u yar qaboojiyeyba intaane ninkii la dhihi jiray Qaym, xadiidkii markuu sheegay Abu Hureyra, ida stayqada axadukum min manaamihi falaa yaqmis yadahu fi linaa, midkiin haddii uu yacni uu soo kaco, hurdada ka soo kaco, gacantiisa weelka yownan tiimbinin ilaa uu bannaanka uga dhaqo. Ninaa marka wuxuu yidhi: ara'ayta almihraasa yaa Abaa Hureyra, dhagax weyn hadday biyaha ku jiraan oo aan lasoo jalleeci karin ka waran? Markaasuu Abu Hureyra wuxuu yidhi: acuudu billaahi min sharika yaa Qaym, niyow shartaadan Ilaahay ka magangelaa ayuu yidhi. Waayo wuxuu arkay inuu xadiidka rabin, taasuu ka fahmay. Kii kale isagana Ibnu Cumar ku yidhi xajarul aswadka in la taabto iyo markuu sheegay Ibnu Cumar ayaa wuxuu yidhi, mid baa yidhi Yeman ka yimid, ara'ayta in gulibtu, ara'ayta in zuximtu, haddii laygu cariiriyo, haddii layga adkaada ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi: ijcal ara'ayta fi lyaman, ara'ayta Yeman uga soo tago, xadiidka nebigana qaado. Yani fataqu llaha ma stadactum, haddaa ku camal fali karta ku camal fal, haddaadan awoodinna maba lagaa rabo. Maxay tahay marka ara'ayta ara'ayta? A'imadii salafkana waa necbaa jireen dadka ara-aytiyiinta ah oo yidhaahdo hadday saas dhacdo, hadday kan dhacdo, haddii kan imaado, wax cilmi ana kama rabaan, keliya waxay ka rabaan say uga tegi lahaayeen un xadiidka nebiga sal ll ly slam. Ayb, marka xadiidka nebiga wuxuu leeyahay tasliim in laysu dhiibo, loo hogaansamo. Wa bihi qaala xadahanaa Xarmalatu bnu Yaxya, huwa Tujiibiyu Almisriyu, hiqat. Qaala xadathana bnu Wahbin, wa Cabdullahi bni Wahb Almisriyu, hiqat faqiih. Qaala akhbaranaa Yunus bnu Yaziid, wahuwa Alayliyu, can ibni Shihaabin, waa Ibni Shihaab Azuhri, Moxamed bni Muslim bni Cubaydillahi bni Shihaab Azuhriy, can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal l slama, nabigu wuxuu yihi: tawada'uu mimaa masat innaar, tawada-uu ka weyse qaata, mimaa masat innaaru, dabka waxa ay taabatay, dab uu taabtay ka weysaysa. Wabihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Khaalidin Alazraqu, wa huwa Abu Marwan Addimashqiyu, saduuqun, rawaa lahu Abu Dawuuda wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Khalid bnu Yaziid bni Abi Malikin, wa huwa Abu Hashim Addimashqiyu, daciifun maca kownihi kana faqiihan, faqiih buu ahaa laakiin xagga xadiidka daciif waay. Waqad itahamahu Ibnu Maciin, Ibnu Maciinna mutaham bouba kuwa itahamahu yani bilkadib, laakiin waa un daciif, ninka heerkaas ma gaarsiisna. Xadiiduhu fi Sunan Ibni Maaja, min afraadi Ibni Maaja waay, dadka Ibnu Maaja keliya uu u wariyo waay.
Can abiihi, aabihi Yaziid bnu Cabdiraxmaan addimashqiyu alqaadi, saduuqun rubama wahim, rawaa lahu Abu Dawuuda wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Anas bni Malikin qaala kaana yadacu yadayhi, kaana wuxuu ahaa Anas yadacu yadayhi, labadiisa gacmood buu saarayay, calaa udunayhi, labadiisa dhagood korkooda. Wayaquulu, wuxuu dhahaya: summataa, ha dhaga beeleen labadan, in lam akun samictu rasuula Allahi sal l slam yaquulu, haddii aanan ahayn inaan maqlay nebigoo dhahayo: tawada-uu mimaa masat innaar, dabku wuxuu taabtay ka weyse qaata. Yacni summataa wuxuu ka wadaa aan dhaga beelo haddaananba nebiga ka maqlin xadiidkaas, yacni waa ka maqlay, laakiin sanadka Anas lagu gaarayaaba daciif ah. Marka hadalkan oo xataa summataada ay ku jirto, hal habata can Anas waay waxa laysku haysta. Marka yay kaa qaldamin oo haysdhehin Anasba haddii uu dhahayo ha aan dhaga beelo haddaanan ka maqlin, haddana xadiidka maxaa daciif loo dhahaa haysdhehin, waayo Anas warkan ma yiri mase ma dhihin ayaa u baahanba sanad saxiixa. Ayb, marka xadiidkuna waa daciif sanadkan oo ninkaa waxaa ku jiro Khaalid bnu Yaziid bni Abi Malik. Ayb, kii horaase looga kaaftoomaya oo ugu horeeyey. Qaala baabu ruksati fii dalik, ruksadii caddaynteedii buu u baab yahay, fii dalika, arrinkaa la ruqseeyo, yacnii ruksada arrintaa la ruqseeyo caddaynteedii buu u baab yahay. Arrinta marka waa maxay? Waa wixii dab uu bedelay oo dabku uu bedelay inaan laga weyse qaadanin. Ilaa ruksadu ma ogtahay waxay keenaysaa nahyi ama shay horreeyey oo soo hormarayo ha laga weyse qaato, ama amar horreeyey haddii la yidhaha ruksaa ka dambeysay, amarkii waa la qaaday. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Abulaxwas, wahuwa Salaamu bnu Sulaym alxanafiyu, can Simaaki bni Xarbin can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala akala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu cunay katifan, garab, uma masaxa yadayhi, labadiisa gacmoodou masaxay, bimisxin ayuu ku masaxay, wax oo wax layskaga masaxo, bimisxin aalad marka lagu tirtirto, waa fasaleeti iyo wax lamida, kaas oo kaana taxtahu, hoostiisa ahaa, hoostiisa yaalay. Uma qaama, waa kacay, ila salaati, salaadiiba u kacay, fasallaa, waa tukaday. Yani ma weysaysanin weyn, intuu garab hiliba cunay ayuu salaada u kacay, mana weyse qaadanin. Xadiidkan sanadkiisu waa daciif oo Simaaku bnu Xarbin oo riwaayatu Simaak can Cikrima mudariba, waa marar badan uuna soo maray. Oo xadiidkan marka inta gacantou masaxday marka laga reebo, Bukhaari ayaa soo saaray min dariiqi Ayuub wa Caasim can Cikrima can Ibni Cabaas. Yani qeybtan gacantou masaxday bounan Bukhaari soo saarin. Marka masixitaanka gacantana hadda maahan maqsuudka tarjamada, ma ahan taas. Ee maqsuudu tarjama waxay tahay inuu wax bisil cunay kana weyse qaadanin. Qeybtaasna marka Bukhaari ayaa soo saaray oo Simaak can Cikrima dariiq aan ahaynuu kusoo saaray, oo min dariiqi Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaaniy iyo Caasim, labadoodaasaa Cikrimo ka warinayaan. Marka xadiidka matni ahaan waa saxiix dabcan. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Sabaax, huwa aljarjaraa'iyu, qaala akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna, huwa Abu Muxamed alhilaaliyu hiqat, can Muxamed bni lmunkadir wa Camr bni Diinaarin wa Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil can Jaabir bni Cabdillaahi qaala akala nabiyu sal l slam, nabiga wou cunay iyo wa Abuu Bakrin iyo wa Cumaru baa cuneen, khubsan, rooti ama muufay cuneen, iyo walaxman, hilib, walam yatawada'uu, mana weyse qaadanin. Ayb, qisada marka Jaabir oo xadiidkan ah waa Jaabir waxaa kaloo wariyey xadiid naskhiga uu ku cad yahay, kaana aakhiru lamrayni tarka alwuduu'i mima masat innaar. Labada arrin waxaa dambeysay buu yidhi in laga tago wixii dab galay oo dab lagu bisleeyey weysadeeda in laga tagaa dambeysay. Qisadaana Abu Daawuud wuxuu yidhaahdaa hal maalin ayaa nabiga sal ll ly slam gelinkii hore wax cunay, Waa weyse qaatay, salaadiibuu galay. Gelinkii dambe ayuu haddana qeyb kale cunay, ma weysaysanin, sidiisu u tukaday. Marka labada arrin, labada jeer oo nebigu sidaan sameeyey, waxaa dambeysay buu ka wadaa midii uunan ka weysanin. Ayb. Marka akala nabiyu sal l slam wa Abuu Bakrin wa Cumarna maxay tiri? Dabcan haddii ay tahay hal maray wax wada cuneen, iyadu waa baab. Haddii laga wadana bacda nabiyi sal l slam, markuu nebiga dhintay kadib, Abubakar iyo Cumarna sidaasaa laga haayaa, oo Abubakar iyo Cumarna waxay cuneen, intay wax cuneen ayaynan ka weyse qaadanin. Maxaa laga qaadanaa? Xukunkaas inaanba lasii nasakhin kabacdigeedna, mar dambe inaan naskhi ku noqonin. Wa bihi qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Ibraahim addimashqiyu wahuwa Duxaym qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaana Azuhriyu. Waliid marka tadliiskiisa waxa ma dhibaayo hadda labada dabaqaba xadaanaa xadaanaa. Qaala xadartu cashaaa Alwaliid, Alwaliid bnu Cabdilmalik cashadiisii baan xaadiray. Waliid bnu Cabdilmelikna waa umaraau Bani Umaya u ka mid ahaa, waa ninka yacnii masaajidan marka Bani Umaya ee Dimashq iyo ku taalla ninkii dhisay, Masjid Bani Umaya, Masjid Alumawi. Ayb, waana ninka guryihii rasuulka inta gaday geliyey masaajidka ku daray, oo sidaasna marka qabrigiina dee nebiga gurigii uu Caaisha oo uu ku dhintay waa tii lagu duugay. Sidaasoy tahayna saxaabadii waa ka dadkii, waxaan ujeedaa saxaabo ma nooleyna, taabiciintii Cumar bnu Cabdilcasiis iyo kalena saddex derbi bay ku wareejiyeen oo ay uga gooyeen qofku markuu soo tukanayo, bixaytu uunan arkaynin meesha uu u jeeda qabriga meeshuu ka jira iyo meelaha ama cayntiisa. Calaa kullin ninkaas waaye marka ninka Alwaliid bnu Cabdilmelik saxaabo marka ficilkooda ma ahayn, nebigana iskaba dhaafba. Qabriga waxa uu kusoo galay masaajidka ficlu nebiyina ma ahayn, ficlu saxaabana ma ahayn. Yani ficlu nebiy waxaan ka wadaa amar nebi ma ahayn, ilaa nebigu hadduu dhintay asa ma samaynayo, mugta waaba dhintay. Amar nebina kuma imaanin, saxaabada taladoodana kuma imaanin. Daliil marka ma laga dhigan karo wixii nebigu uu ogaa ou intuunan dhimanin 4 ama 5 maalmood ka hor wixii uu ka tegay oo dardaaran ah ma looga tegayo ficil Waliid uu sameeyey, oo haddana weliba dadkii markaas joogana uun si ay uga taxadareen. Haddana xadartu cashaaa Alwaliid baan xaadiray, ow Cabdilmelik ama Cabdilmelik ibni Marwaan ayuu yihi, ow qaala Cabdilmelik, Cabdilmelik ibni Marwaan. Falamaa xadarat isalaatu, salaadii markay timid, qumtu waan istaagay, liatawada'a saan u weyse qaato. Faqaala Jacfaru bnu Camr bni Umaya waxa uu yidhi: ashhadu calaa abii, waxaan aabbahay markhaati ugu ahay. Jacfar bnu Camr bni Umayata wahuwa Damriyu hiqatun. Camru bnu Umaya aabihiisna waa saxaabiba, Jacfarkan aabihiis oo Camru bnu Umaya. Ashhadu waxaan ku markhaati kacayaa calaa abii aabbahay annahu shahida calaa rasuuli llahi sal l slam, nebiguu ku markhaati furay, ku markhaati kacay annahu nebiga akala inuu cunay dacaaman cunto mimaa gayarat innaaru, weliba wax dab uu dooriyey ah. Uma sallaa, waa tukaday nebiga, walam yatawada' mana weyse qaadanin. Wa qaala Caliyu bnu Cabdillaahi bni Cabaasna waxa uu yidhi: wa ana ashhadu calaa abii, anna aabbahay Cabdullaahi bnu Cabaas yaan markhaati uga ahay bimidli dalika kaagaas oo kale. Xadiidkan marka labada yani labadaba isnaadkooda waa saxiix. Ayb, tarjamada iyo xadiidkana marka de mudaabaqadu waa iska daahir. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Sabaax qaala xadaanaa Xaatim bnu Ismaaciil can Jacfar bni Muxamedi, waa Jacfar Saadiq, can abiihi waa Maxamed bnu Caliyin, Maxamed bnu Cali bn Lxusein, Maxamed Albaqir, can Caliy bni Lxusein waa Zayn Alcaabidiin, can Zaynaba binti Umi Salama can Umi Salamata qaalat: utiya rasuulu llahi sal l slama, nebiga ayaa waxaa loo keenay bikatifi shaatin, yani neef ari ah garabkiis ayaa loo keenay. Faakala minhu, waa ka cunay, walam yamasa maa-an, biyana ma taabanin, yani ma weysaysanin waay macnuhu. Ayb.
Faakala minhu wasallaa walam yamasa maaan, wax biyaana ma taabanin. Xadiidkan marka isnaadkiisu waa saxiix. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Caliyu bnu Mushirin can Yaxya bni Saciidin can Bushayr bni Yasaar, wahuwa almadaniyu hiqat faqiih, qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nucmaan alansaariyu anahum kharajuu maca rasuuli illahi sal l slam, nabigay la baxeen ayagoo badan macnaha, ilaa Khaybara, Khaybar bay la aadeen, xataa idaa kaanuu bisahbaa, meesha Sahbaa la yidhaha markay gaareen oy ahaadeen, salla alcasra, nabiga casirkii buu dukaday, uma dacaa biadcimatin buu u yeertay cunooyin, falam yu'ta looma keenin ilaa bisawiiqin baa loo keenay daango ama salool, fa akaluu way cuneen, washaribuu waa cabeen, uma dacaa bimaa'in biyo ayuu u yeertay, famadmada faahu, afkiisuu luqluqay, huma qaama waa kacay, fasallaa bina almaqriba, maqribkuuna tujiyey nabiga sal l slam. Yani ma weyse qaadanin, waa luqluqday bis un. Bacdi ahlilcilmi waxay dhaheen xadiidkan wuxuu daliil u yahay ana alwuduu'a mima masat innaar mansuukh inuu yahay, liannahu kaasaa mutaqadim ah. Khaaabi baa saas yidhi, kan Khaybar iyo waqti Khaybar sanadii todobaaday ahayd. Laakiin waxaa looga jawaabay Khaaabi warkiisa, Abu Hurayraba nebiga Khaybar buu yimidba, Khaybar uu u yimid, Abu Hurayrana warinaya kii hore. Marka xadiidkan ma caddaynayo in alwuduu'u mima masat innaar mutaqadim inuu yahay, kan lagama fahmi karo, waayo qisada Khaybar waayo kan Abu Hureyra laftiisana waa inamaa aslama, wuxuu islaamay waqtigii Khaybar un. Laakiin naskhiga waxaa laga faa'iideysanayo waxay tahay xadiidka Jaabir, kaana aakhiru lamrayni tarka alwuduu'i mima masat innaar, kaasaa laga faa'iideysanaa. Ayb, sidaasuu marka uu halkaas yiri. Wa bihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bnu lmukhtaar, wahuwa Dabaaq Albasriyu hiqat, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal l slama akala, nebigu wuxuu cunay katifa shaatin, ri garabkeed, famadmada wagasala yadayhi wasallaa, waa luqluqday, labadiisa gacmoodou dhaqay, wasallaa waana tukaday, yani ma weysaysanin. Marka xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix. Qaala baabu maa jaaa fi lwuduu'i min luxuumi libil, baabu bayaani maa kii caddayntiisii ayuu u baab yahay, jaa-a ku yimid fi lwuduu'i weyse qaadasho, min luxuumi alibili, geela hilbihiisa laga weyse qaato. Yani qaabka uu wax u tarjamayo alimaam Ibnu Maaja waxaa ka muuqato yacnii wixii dab lagu bisleeyo in laga weyse qaato waa laga tegey markii dambe, laakiin hilibka geela isaga waa laga soo reebay, waayo tii hore uguma jirto, waayo tarjamo gaar uu hilibka geela u sameeyey. Marka la leeyahay marka min luxuumi libilna, hilibka geela waxa looga weyse qaadanayo ma ahan kownuhu in la kariyey oo dab ou galay, ma aha kownuhu laxma jazuur inuu yahay, waa hilib inuu yahay. Haddaad isagoo ceeriina cunto xataa waa ka weysaysanayna. Ee shaniga hilibka geela maahan dabow galay ayaa looga weysaysanaa, macnuhu ma ahan. Walidaalika axaadiidtii hore wixii ay ku saabsanayn kan waa ka gaar, waxaana ku tusaa inuu ka gaar yahay. Hal mar baa nebiga waxaa la su'aalay hilibka ariga ma ka weyse qaadana haddaa rabto, hilibka geela ka waran, haa ka weysaysto yidhi haa. Marka arrintu inaynan karis iyo wax dabgalay aynan ahaynay ku tusaysaa, waayo labadooda ari iyo geela laysbarbar dhiga, ariga nebiga in laga tago weysadiisa dhib uma arkin, in laga weyse qaato in laga taga dhib uma arkin, hilibkii geelana ha laga weysaysto yidhi oo haabuu ku jawaabay nebiga sal l slam. Marka meeshaas waxaad aada u dareemeysaa waxay tahay hilibka geela macno kalaa ku jira. Marka macnuhu maahan in kownuhu matbuuq inuu yahay oo la kariyey ma aha. Laakiin a'imada Shaaficiyada waxaa la yaab leh kutubahooda waxay ku dhigaan markay tilmaamayaan hilib geela inaan laga weyse qaadanaynin, waxay deliishanayaan kaana aakhiru lamrayni Tarka alwuduu'i mima masat innaar, mana islaha labadooda. Kan dab ou galay iyo maaha wax looga weyseysanayo, waa kownuhu laxma jazuur, xadiidkaasuu ku yimi. Ayb, waxaa kale yidhaahdaan aimada shaaficiyada qaarkood oy sheegaan waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah khulafaa uraashidiin ayaa ku tageen hilib geel inaan laga weyseysanin. Khulafaa uraashidiinna marka la fiiriyo waxay ku tageen maxay tahay? Wax dab galay inay ka weyse qaataan ay ka tageen waa khulafaa uraashidiin, ee bidaat hilib geel uma aha. Meeshaas ogow, iyadana waham baa ku jira iyo ismoodsiin, saxiix maaha saas. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Idriisa wahuwa alawdiyu wa Abu Mucaawiyata dariir wa Maxamed bnu Khazim qaala xadaana alacmashu can Cabdillaahi bni Cabdillaahi wahuwa araasiyu alhaashimiyu mowlaahum alqaadi Abu Jacfar saduuqun rawaa lahu Abu Dawuuda wtirmidiyu wاnasaa'iyu fi musnadi caliyin wbnu Maaja can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can ilbaraa'i bni Caazib qaala su'ila rasuulu llahi sal l slam, nabiga waxaa la su'aalay can ilwuduu'i min luxuumi alibil, hilibka geela in laga weyse qaato. Wax dab galay iyo nebiga hadda lama su'aalin, ogow. Waxa la weydiiyey waxay tahay hilibka geela bidaat loo su'aalay. Faqaala wuxuu yihi nabiga tawada'uu minhaa, ka weyse qaata. Marka su-aashuna waa hilib geel bis, jawaabta nebigana ka weysaysta oo amar bixiyey. Marka haddii meeshan la keeno dab wax galayaa nebiga awalba dab wax galay hadda lama su-aalin, hilib geelaa la su-aalin. Marka xataa haddaad dabka ka timaado ood isoo ceeriin ah oo cunto qeyb yar oo kamid a lacalla ay dhacdo qof inuu cuno, waa un ka weyseysana, waa un ka weyseysana hadday dhacdaba inuu qof saas cunaan ujeedaa. Ayb, xadiidkan marka waxaa laga qaadanaya hilibka uu geela inuu weysada jebinayo, waayo amar waayo tawada-uu minha, ka weysaysta. Imaam Axmed iyo Isxaaq ayaana ku tegey hilibka geela in laga weyse qaato. Imaamu lbayhaqi oo aimada shaaficiyada ka mid ana waa ku tegey, waa doortay. Weliba waxakaa can asxaabi alxadiidi mutlaqan, asxaabuulxadiid inay qabaan uu sheegay in laga weysaysto ahluxadiid, asxaabuulxadiid. Dadka qaaraa marka waxay yidhahdaan asxaabuulxadiid yaa waayay ku leeyihiin. Madaahibtiiba marka afar madhab keliyay moodaan oo madaahibtan mashhuurkii afartan ah keliya, dadka kale aqwaashooda ma rabaan inay ihtimaam siiyaan. Laakiin Tirmidiga waxaan kusoo marnay aqwaasha Thawri, Awsaaci buu sheegayay, Isxaaq aqwaashiisa, kulligood aimo fuqahaa ah. Walidaalika markuu Bayhaqi leeyahay waa asxaabu lxadiid uu leeyahay, wuxuu ka wadaa uun marka dadka xadiidka iyo fiqiga labaduba uu qaalib ka yahay, taasuu tilmaamaya. Ayb, meeshaas marka ogow, weliba alimaamu albayhaqi waxaa kaluu yidhi Imaamu Shaafici xadiidkan inuu qaato wuxuu ku xiray inuu ansaxo, oo wuxuu yidhi haddii xadiidka hilibka geela uu ansaxo qultu bihi, isagaan dhahaa buu yiri. Markaasuu Bayhaqi wuxuu yidhi waqad saxa, waa ansaxay. Innaga marka hadal maa noo yaal marka qofkii marka ku marmarsiyoolahay shaaficiyaan ahay iyo dhehi laha de Shaafici xadiidku hadduu ansaxo qaatuu yidhi, xadiidkana Muslimaaba wariyeyba, adi waa ogtahay. Alimaamu Nawawi isagana sharxa Muslimka iyo majmuuca wuxuu tilmaamay in laga weysaysto in ayuu doortay, wahuwa almukhtaaru min xaysu daliil. Xagga daliilka wuxuu yidhi waxaa la dooranaa in laga weyse qaato, dadkuna daliilka waa waxa xukumo. Aimada kale shaaficiyada ku tagtay Ibnu Khuseyme iyo raggaasaa ka mida. Ayb, aimada maalikiyadana Ibnulcarabi, kuwa xanafiyada muta-akhiriintana Cabdulxay Laknawi. Culimadii madaahibta xataa in allaale inta xadiidka aragtay waa ku tageen. Qaar waxaa jira dhahayo tawada-uudan amarkan amru nadbi baa laga dhigaa, amar sunno. Nadbigu marka de qariino u baahan yahay, haddaan qariino la haynin amarku waa wujuub. Ninkii marka nadbi ka dhigo qariinaduu keenay.
Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaanaa Zaa'idatu wa Israa'iilu, Zaa'idatu bnu Qudaama Abusalt, Israa'iilna waa Israa'iil bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiiciy, can Ashcatha bni Abi Shacthaa wahuwa hiqat, can Jaabir bni Abi Thawr. Aabihii magaciisa Cikrima la yidhaha, Jaabir bnu Abi Thawr. Abu Thawrkaas waa Cikrima magaciisa, kunyadiisuna Abu Thawr baa la yidhaha Jacfarka, wa huwa maqbuulu, rawaa lahu Muslimu wabnu Maajah. Can Jaabir bni Samura qaala amaranaa rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuuna amray an natawada'a inaan ka weyse qaadano min luxuumi alibili, hilibka geela, walaa natawada'a inaanan ka weyse qaadanin min luxuumi alghanami, hilibka ariga. Xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix, Muslimna waa soo saaray min ariiqi Jacfar bni Abi Thawr bihada alisnaad ayuu ku soo saaray. Dadka gobol waxay ku leeyihiin had waayahay haddii laga weyse qaadanayo maxaa loo cunayay kuleeyihin, maxaa iska gala waxaas, maxaa iska gala shayga xaaraanta keliya laga weysaysta maa layiri. Shayga isagoo waxaan isagoo kuu bannaan baa haddana uu keenaa weysada inay kaaga jabto. Adiga calaaqada ka dhexaysa ma taqaannaa gadaashaada markay neef ka timaado weysada waa kaa jabay. Inay neef kaa timaado xaaraan miyan? Xaaraan maaha, bani aadanaad u tahay soo maa, wax aan marka islahaynay keenaya. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Isxaaq Alharawiyu Ibraahimu bnu Cabdillaahi bni Xaatim, wahuwa saduuqun xaafid, tukulima fiihi bisababi alqur'aan, rawaa lahu Tirmidiy wabnu Maaja. Waxoogaa masaladii khalqulqur'aanka ayuu ayaa looga hadhadlay isaga, laakiin sidiis waa saduuq. Qaala xadahanaa Cabaad bnu lcawaam wahuwa Abu Sahl Alwaasitiyu hiqat, xadiiduhu fi lkutub asita. Can Xajaajin, waa Xajaaj bnu Arطah, saduuqun kahiiru lkhata'i watadliis, haddana can ayuu ku warina xadiidkanna isagoo daciif ku yahay. Can Cabdillaahi bni Cabdillaahi mowla bani Haashim wa kaana hiqatan, ayuu haddaan soo marayna. Wa kaana Alxakamu ya'hudu canhu, Alxakamu bnu Cutaybana wuu ka qaadan jiray. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Abi Layla can Usayd bni Xudayrin qaala qaala rasuulu llahi sal l slama tawada'uu min albaani alghanam, ariga caanihiisa ka weysaysta, wa tawada'uu min albaani alibil, geela caanihiisana ka weyse qaata. Ya laa cafwan, laa tatawada'uu min albaani alghanam, laadiyaan ka tegaa, laa tatawada'uu ha ka weyse qaadanina min albaani alghanam, ariga caanihiisa, wa tawada'uu min albaani alibilina ka weyse qaata. Xadiidkan waa daciif isnaadkiisa, Xajaaj bnu Artaah ayaa ku jira, waana mudalis, weliba keyrkiis ayuu khilaafay. Waalmaxfuudu fi hada alxadiidi, xadiidkan sida maxfuudkana waxa uu yahay Alacmash can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Araasiy can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can ilbaraa, waana kii hore, tawada'uu min luxuumi alibil, hilibka geela ka weyse qaata, taasaa saxa. Amaa sanadkan caanaha iyo uu ka yani soo geliyey Usayd bnu Xudayrna uu ka dhigay waa daciif. Buusiiri Misbaaxu Zajaajaha sidaasuu ku yiri. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Yaxyaa wahuwa Duhliyu qaala xadahanaa Yaziid bnu Cabdirabihi wahuwa Abulfadl Alximsiyu almu'adin, yuqaalu waxaa la yidhaha Aljurjusiy, hiqat, rawaa lahu Muslimu, Abu Dawuuda wالnasaa-iy wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Baqiyatu huwa bnu lwaliid can Khalid bni Yaziid bni Cumara bni Hubayrata Alfazaariy, waa ninkan marka waa huwa alkuufiyu majhuulu lxaal, xadiiduhu fi Sunan Ibni Maaja, min afraadi Ibni Maajah. Can Caطaa'i bni Saa'ib qaala samictu Muxaariba bna Dithaarin qaala samictu Cabdallaahi bna Cumara yaquulu samictu rasuula allahi sal l slam yaquulu tawada'uu min luxuumi alibil, ka weyse qaata geela hilibkiisa, walaa tawada'uu min luxuumi alghanamna ha ka weyse qaadanina ariga hilibkiisa, watawada'uu min albaani alibil, geela caanihiisa ka weysaysta, walaa tawada'uu min albaani alghanam, ariga caanihiisa ha ka weyse qaadanina, wasalluu ku tukada fii maraabidi alghanam, ariga xeradiisa, walaa tusalluu ha ku tukanina fii macaadini alibil, geela meelaha uu farfariisto.
Macaadin weliba waxaa la yidhaha marka la waraabinayo ee inta hal mar la waraabiyo meesha uu fariisanayo ee la fariisiyo, kalka dambe marka intaan loo celinin meelaha uu fadhiyo ayaa macaadin la yidhaha luqatan. Xadiidkan marka sanadkiisa waxaa ku jiro Yaziid, Khaalid bnu Yaziid bni Cumar ibni Hubayra, ninkaa majhuulxaalka ah, waana daciifu sidaas ku yahay. Baabkan marka waxaa ka ansaxay waa xadiidi Jaabir bni Samura iyo xadiidi Ilbaraa ibni Caazib, labadaas. Ibnu Cumar waxaa la yidhaahdaa saxa canhu mawquufan, mawquuf ahaanu uga ansaxay, laakiin marfuuc maya, Ibnu Cumar kama ansaxay. Caanaha iyana ma ku jiraan. Qaala baabu lmadmadati min shurbi labani, luqluqashada laga luqluqanayo caanaha cabitaankooda, cabidooda. Wabihi qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Ibraahim addimashqiyu wahuwa Duxaym qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala xadaana Alawsaaciyu can الzuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, waxau yihi: madmiduu min allaban, luqluqda caanaha dartood ad caano cabtaan, fa ina lahu, caanaha waxay leeyihiin dasaman, dufan ama xeyr ayaa caanaha ku jirta. Amarkan marka madmiduu, luqluqdadan muxuu noqonaa marka? Amarkan marka waa cala alistixbaab, sida Imaamu Tirmidi uu sheegay. Daliilka istixbaabka tusaayana waa maa rawaahu Shaaficiyu, xadiid Shaafici uu wariyey bisanadihi can Ibni Cabaas annahu shariba labanan, caanow cabay Ibnu Cabaas, famadmada, waa luqluqday, uma qaala, wuxuu yidhi: low lam atamadmad, haddaanan luqluqan, aanan luqluqa lahayn, maa baalaytu, ma u aaba yeeleen, xataa haddaan iska dhaafo luqluqashada ma u aaba yeeleen. Marka raawigii xadiidka hadduu sidaan dhahayo, qariino way noqon kartaa marka in arrintan marka luqluqashadu inay sunno tahay, waajib aynan ahayn. Abu Daawuudna waa wariyey biisnaadin Xasan ayuu ku wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu shariba labanan, nebigu caanow cabay, falam yatamadmad, ma luqluqanin, walam yatawada, mana weyse qaadanin. Xadiidkana marka waaba nebiga loo koryeelay. Ibnu Shaahiin ayaa asaga wuxuu yidhi xadiidka Anas ayaa wuxuu nasakhayaa xadiid Ibni Cabaas, xadiid Anas kii kan hadda Abu Daawuud warinayo sheegayo, xadiid Anas oo nebiga wuxuu cabay caano, ma luqluqanin mana weysaysanin, kaasaa naasikh ah buu yidhi, kanaa la nasakhay marka Ibnu Cabaas. Oo wuxuu kitaab wuxuu leeyahay Ibnu Shaahiin Annaasikh walmansuukh la yidhaha xadiid, laakiin ma loo baahna wax taariikhana ma sheegin isaga, maba loo baahnaba kana in lagu xambaaro istixbaabka, kaas kalena lagu xambaaro inay libayaani iljawaaz, in laga tegi karo. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Khalid bnu Makhladin wahuwa Alqaطawaaniyu Abulhaytham can Muusa bni Yacquub wahuwa Abu Muxamed Almadaniyu saduuqun sayi lxifdi, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad walarbaca. Qaala xadaanii Abu Cubaydata Cabdillaahi bni Zamca, Abu Cubaydata bnu Cabdillaahi bni Zamca, qaala xadaanii Abu Cubaydata bnu Cabdillaahi bni Zamca wahuwa Alqurashiyu Alasadiyu maqbuulu, rawaa lahu Muslimu, Abu Daawuuda wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can abiihi, aabihi waa saxaabi Cabdullahi bni Zamca waa macruuf. Can Umi Salamata zawji nabiy sal l slam qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal l slam: idaa sharibtum labana, haddaad caanaha cabtaan, famadmiduu, luqluqda, faina lahu dasaman buu leeyahay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Muscab wa huwa Abu Muscab Azubayriyu Axmed bnu Abi Bakrin saduuqun wacaabahu Abu Khayhamata lilfatwa bira'yi. Abu Khaythama Zuhayr bnu Xarbin ayaa wuxuu ku ceebeeyey ra'yi inuu ku fadwoodo. Dadka marka ra'yiga keliya mujaradkaa ku fadwooda lama jeclaa jirin. Ayb, qaala xadaanaa fadwadana sidooda waaba ka cabsan jireen dadkii hore. Qaala xadaanaa Cabdulmuhaymin bnu Cabaas bni Sahl bni Sacdin Asaacidiy. Sahl buu galaa ninkan, saxaabigaa Sahl ayuu galaa.
Cabdulmuhaymin marka waa daciifun, rawaa lahu Tirmidiy bnu Maaja. Imaamu lbukhaarina wuxuu ka yidhi munkaru lxadiid. Can abiihi Cabaas bnu Sahl bni Sacdin waaye, wa huwa hiqatun. Can jaddihi Sahl bnu Sacdin Asaacidi wa ana rasuula lah sal l slama qaal: madmiduu min allabani faina lahu dasaman. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim asawaaq, huwa albasriyu, saduuqu min afraadi bni Maaja. Qaala xadaana Adaxaaku bnu Makhladin qaala xadaanaa Adaxaaku bnu Makhlad waa Abu Caasim annabiil. Qaala xadaanaa Zamcatu bnu Saalix wahuwa alyamaaniyu Abu Wahb, daciifun, xadiiduhu cinda Muslimin maqruun. Muslim markuu ka warinayo waa maqruun, qof kaleu ku lamaansan yahay ee keligiis ma xujaysanin. Can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin qaala xalaba rasuulu llahi sal l slama, nabigu wuxuu maalay shaatan ri, fa shariba min labaniha, caanaheeduu cabay, uma dacaa bimaa'in, biyo u yeertay, famadmada faahu, afkiisuu luqluqay, wa qaala, wuxuuna yidhi: ina lahu dasaman. Xadiidkan marka waa isnaadkiisu waa daciif oo Zamcatu bnu Saalix baa ku jiro. Ayb, marka qofka inuu arigiisa uu maashana ceeb ma aha. Soomaalida dhaqankeeda meelaha qaarkood nin ari maalayo marka la arko ceebay ka dhigaan, naagaha unbaa ariga lisay leeyihiin. Waxaas wax ka jira male. Waxaa laga yaabaa dadka caadaadkaas ku koray xadiid la akrinaya hadduu arko rasuulkaa neef ariya maalay iyo rasuulka waxa ka sheegin uu ku dhahaa, wax ka sheegid miya? Adaa u maleeya maana, waxaad adiga u malaysa maad ka dhigee. Marka cabir dadka caadaadkooda cabir in laga dhiga ma aha, wax cabir ma laha. Bal tawaaduca nabiga sal l slam howlihiisa asaa qabsan jiray, shamaailka sida Tirmidi uu ku warinayo. Qaala baabu lwuduu'i min alqublati, weyse qaadka laga weyse qaadanayo dhunkashada. Ninku hadduu haweentiisa dhunkado ma ka weyse qaadana? Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliy bnu Muxamedin huwa Tanaafisiyu qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Alacmash can Xabiib bni Abi Thaabitin can Curwata bni Zubayr can Caaishata ana rasuula allahi sal l slama qabala bacda nisaa'ihi, buu dhunkaday haweenkiisa qaar ka mida, uma kharaja ila salaati, salaaduu u baxay, walam yatawada' ma weyse qaadanin. Faqultu, waxaan idhi: man hiya, yay tahay, ilaa anti, adiga maani. Fadaxikat, way qosashay. Xadiidkan marka akharu a'imat alxadiid xadiidkan waa daciif yani Cali bn lmadini, Bukhaari, Daara Qutni, Abu Daawuud, culamo inta badan a'imat alxadiid waa daciif yahay. Laba cilo ayaana lagu cileeyaayo: Xabiib bnu Abi Thaabitin lam yasmac min Curwa, Xabiib Curwa kama maqlin, bal ninka uu ka maqlay waxaa la yihi Curwat Almuzani waay ee Curwat bnu Zubayr ma ahaba. Curwat lmuzanina waa majhuul, waa majhuul isaga laftiisa. Marka curwuhu haduu Curwat Almuzani marna saas waa loo wariyey, mar Curwa kaliyaa la yidhi, riwaayaadka qaarna Curwatu bnu Zubayr baaba la yidhi sida midaan. Hadalkan dambena faqultu man hiya ilaa anti fadaxikat, curwuhu inuu Curwatu bnu Zubayr yahay ayay tusay, laakiin marka Xabiib lam yasmac min Curwa sidaasay dhahaan akharu culamaai alxadiid waa qadiiman. Marka hadday a'imadii cilalka ay daciifinayaan, cila khafiya iyo waxbaa uu ku jira ay ku daciifinayaan. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Maxamed bnu Fudayl can Xajaajin can Camr bni Shucaybin can Zaynaba Asahmiya, waa Zaynaba bintu Muxamed bni Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Camarkan eedadiis Shucayb bnu Muxamed, Zaynaba binti Muxamed. Iyada marka laa yucrafu xaaluhaa, waa majhuululxaal. Can Caaishata ana rasuula allahi sal l slama kaana yatawada'u, nabigu waa weyse qaadan jiray, uma yuqabilu wayusallii, waa dhunkan jiray waana weyse qaadan jiray, waa tukan jiray, uma yuqabilu waa dhunkan jiray, wayusallii waa tukan jiray, walaa yatawada'u mana weyse qaadan jirin. Warubamaa facalahu bii, waxaana la arkaa inuu anigaba igu sameeyey tiri. Xadiidkan marka Zaynabaa ku jirto asahmiya, iyaduna waa majhuulat lxaal oo laa yucrafu xaaluhaa. Marka ninka haweentiisa inuu taabto weysada ma uga jabay? Marka xadiidkan qublada, xadiisulqubla, xataa hadduu daciif yahay, maya, oo axaadiis Bukhaari iyo ku jirtaa jirta oo Caaisha intay nebiga raaraadisay habeen isagoo sujuudsan labadiisa gomadood oo lugta inay ka taabatay, isagana uu dhahayo: "Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa bika minka." In la yidhaahdo markaas waxaa laga yaabaa inay lugta u daboolnayd ama iyada inay gacanta wax ku duubatay, asal ma aha. Al aslu cadamu hada kulli. Qofkii waxbaa u duubnaay dhaho, isagaa laga rabaa daliil qofka kale. Ayb, taas marka waa tusaysaa iyo nebiga inuu markuu sujuudayo qanjaruufo jiro lugta ay ka laaba jirtay. Weliba ay tiri Caaisha: "Walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix." Guryaha waagaas faynuus ma jiri jirin. Markaa qof guri qolkiisii jiifo mugdi ou yahay, yacni in la yiraahdo gacantiisa meelay ku dhacaysana uunan dabcan arkaynin, in la yidhaahdo gacantaa wax ugu duubnayd, iyadaa wax u duubnayd, waxaasoo dhan marka waa khilaafu alcaada. Waana waxayna kutusay axaadiidtaas aayadda qur-aanka "ow laamastum nnisaaa" macnaheeda in laga wado lamsigu jimaac, sida Ibnu Cabaas iyaba ku fasiray. Waana mas'ale marka uun aayadda tafsiirkeeda saxaabadu waa isku khilaafeen. Axaadiidta nebiga markaad fiirisase sidaas ayaa u badan aan sheegay. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabihi.